Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xiliyadan oo kale aad daawataan, iyadoona barnaamijka caawa idinkaaga imaanayo istuudiyeena kumeelgaarka aan ku leenahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana barnaamijka caawa uu yahay mid ka duwan habeenadii hore, annagoona markaasi ay martinoo yihiin agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, agaasimo Guure, iyo weliba agaasimaha wasaaradda gargaarka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali. Waxaana barnaamijkeenan diiradda ku saareynaa caawa arrimaha la xiriira xasilinta deegaanadii lagu xoreeyey khawaarijta, oo aan su-aalo ku saabsan wax kaga weydiin doono agaasimo Guure. Sidoo kale arrimaha gargaarka, maadaama deegaano badan iyo sidoo kale degmooyin badan cadowga lagu xoreeyey, agaasimaha gargaarka ayaa isna nala jooga oo aanu su-aalo ka weydiin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugula wadaagi doonaa howlaha ay Galmudug xoogga ku saareyso dib u xoreynta deegaanada ee cadowgu uu joogo, iyadoo inta badanba Galmudug ay haatan tahay mid xora. Hanad Maxamed Karaama ayaan ahay, aniga ayaana barnaamijka si toos halkan idinkaga tibi doona. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac. Waata daawadayaal, barnaamijkeena ayaan u gudagelaynaa. Waxaan jeclaa marka hore inaan soo dhaweeyo martida sharafta badan. Soo dhawaada, waan kaaga mahad celinaa waqtigiina quruxda badan aad noo horteen. Waxaan ku bilaabayaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, agaasimo Gure, agaasimo Cumar Cabdi Maxamed Gure. Agaasimo, marka ugu horeysa kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad warbixin kooban naga siisaa, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa tahay. Dabcan dowlad goboleedka Galmudug dagaal ayuu ku jiraa oo deegaano badan ayuu cadowga kala wareegay markii loo fiirsho dhowrkii toddobaad lasoo dhaafa, tan iyo markii madaxweynaha Galmudug ku dhawaaqay in shaqooyinkii kale la hakiyey. Ilaa iyo hadda, intaan u gelin arrimaha xasilinta, maxay tahay wararkii ugu dambeeyey aynu daawadayaasha la wadaagi karno ee guulaha ciidanka xoogga ee ciidanka dib u xoreynta gaareen?
Aad u mahadsan tahay Hanad, waan kaaga mahad celinaya runtii shaqada adag ee ka haysiin Galmudug haddaad tihiin TV-ga qaranka. Runtii waan kaga mahad celinaya maanta in lasoo xusho arrimaha xasilinta oo runtii muhiim u ah bulshada. Waxaan rajeynayaa caawa insha Allah inaan si fiican uga faallan doono hadduu Ilaahay idmo. Waan ku dhownaa TV-ga, adinkuna waa mahadsantihiin. Sidoo kale runtii xarunta TV-ga in wasaaradda runtii lafteedu qeyb weyn ka qaadatay xarunteeda iyo lafteeda aad aan runtii ugu faraxsannahay. Haddii runtii tan iyo markii madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye uu ku dhawaaqay runtii in la dardargeliyo howlaha dib u xoreynta cadowga Galmudug, runtii waxaa laga sameeyey horumaro badan oo dhanka khawaarij runtii laga xoreeyey. Haddaan soo qaato dabcan meelihii u dambeeyey oo khawaarijta runtii lagu jabiyey lagana xoreeyey, gobolka Mudug waxaa qeyb ka mid ahaa runtii deegaanada ballaaran ee Bacaadweyne iyo Qeycad oo runtii ahayd meel oo cadowgu saldhigtay, dhibaatana bulshada ku hayay. Runtii ciidanka dowladda Galmudug ee daraawiishta, ciidanka dowladda federaalka ah iyo dadka deegaanka isxilqaamay runtii waxay ka gaareen guulo waaweyn. Cadowgii waa lagu jabiyey, dabcan waa arkaysay dhibaatada iyo runtii loo geystay lasoo bandhigahayay. Sidoo kale dhankan kale asagana horumar weyn laga sameeyey isla gobolka Mudug, degmada Xinlabi oo runtii in badan cadowgu joogay gacantooda laga saaray.
Iyo Bacaadweyne oo
iyo Bacaadweyne, haa, magacadaa saldhig u ah. Qodqod oo runtii aa ogeydeen dhibkii khasaare u badnaa ku gaaro lagu jabiyey cadowga, runtii madaxdooda lagu laayay. Shalay u dambeysay ciidanku waxay galeen oo runtii calankii runtii calanka shanta gees lahaa ka taageen iyo kii Galmudugba degmada Camaara oo runtii ah degmo ilbaxnimada Galmudug runtii aada loogu yaqaano, oo runtii ah degmo loo dalxiis tago oo runtii bulshadu ay aada uga faa'iidaysan doonto. Halkaas waxaa dhihi karnaa cadowga jab weyn ka soo gaaray runtii, waxaana bilaabay inay farxadaan runtii carabka u farxadaan. Galmudugna runtii aa ogeydeenba madaxweynuhu kow ka ahaaba madaxdeeda ugu sarreysay waxay diyaar u yihiin kuna sugan yihiin goobta dagaalka. Runtii halkaas oo annaga ka wasaarad ahaan laba wasiir oo wasaaradda ka mid yihiin runtii ay joogaan, laba arrinba inay dagaalka runtii qayb ka ahaadaan iyo in isla markiiba dadkii gargaar degdeg ah iyo xasilinta sidii uga jawaabi lahayd ay qayb ka yihiinba. Runtii arrintaas waxa waaye guul weyn laga gaaray.
Sidoo kale gobolka Galgaduud ayadana abaabuladeeda runtii aad u socday ayaa la helay oo agood runtii in lagu jabiyey, iyo Ceelgaras oo runtii labadaba gacanta dowladda ku jira. Runtii dadkiina ay dareemayaan maantay farxad weyn iyo in dowladdooda soo gaartay. Marka waxaan dhihi karnaa haddaan soo koobno cadowga farkutiris dhowr wiil aan ku haray, iyagana maalmaha soo socda runtii ciidamada.
Karaam, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan runtii u mahad celiyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalihiisa, maamulkiisa iyo madaxdiisa runtii oo isku xilqaamay inay informationka la xiriira dib u xoreynta iyo maaragtay in dib dalka Soomaaliya looga saaro nimankan dhibka iyo shidada ku wada ee khawaarijta. Sida aad maaragtay u daba joogtaan oo aad wararka la xiriira iyo xaqiiqda dadka u gaarsiinaysaan, runtii aadan kaga mahad celinaynaa. Si gaar ahna reer Galmudug haddaan nahay, waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin inaa stuudiyiin noo soo dhaweyseen. Waxaan noo sahlan dad subaxii xafiiskeena soo aadnay inaan adinkana in soo marnaa noo sahlan informationka la xiriira arrintaas inaan dadkeena u gudbino. Aadan kaga mahad celinaynaa. Runtii fursad ay noo ahayd arrinta la xiriirta progresska ilaa hadda la gaaray iyo sida waxqabadku marayo deegaanada dib u xoreynta. Agaasime Cumar baa si fiican runtii u taataabtay. Si guud gobollada degmooyinka hadda ugu muhiimsan oo dagaal ka socdo oo dib u xoreyntu ka socoto waxaa ugu muhiimsan Ceeldheer iyo Ceelbuur, Hobyo, Xaradheera, meelo ka tirsan Xaradheere oo iyo Hobyo meelo hoostaga hoos yimaada. Marka waxaa la dhihi karaa almost 90% deegaanadii hoos imaanaya Hobyo waa la xoreeyey, oo ama meesha la yidhaahdo Xinlabiya ay ka mid ahaayeen iyo Bacaadweyne iyo Qaycad iyo taa. Marka waxaan dhihi karnaa almost waxaa laga gaaray maaragtay ii sheeg. Sidoo kale Ceelbuur inta badan oo ay niman gacanta ku hayeen magaaladii baa harta, laakiin soon badan oo dhul badan oo deegaan biyood ahaa reer miyigu deganaa gacan dowladdu soo galeen, taasoo abuurtay mar hore in dadku ay maaragtay reer miyiga ay dareemaan inay maaragtay access u yeeshaan dadka, inay la xiriiraan, yimaadaan meelaha dowladdu joogto. Ceeldheer sidoo kale waa la socotaa runtii, ayana progress fiican baa laga gaaray, waana socotaa shaqadeeda ilaa hadda abaabulkii.
Waa
Runtii arrinta la xiriirta waxaan is leenahay Galmudug sida hadda ku socoto muddo dhow in la gaari doono dhammaan Galmudug oo xora. Maaragtay ii sheeg, qof walba meeshaan aan tagi subax inta gaarigeena qaadano Ceeldheer aan kusoo maanta qada u doonan karno, kasoo shaqayn karno. Xarardheere sidoo kale oo accesska uu runtii xasilooni waarta dheera. Waxayna faa'iido u tahay Soomaaliya inteeda kale in loo jeesto dadkan oo maaragtay khibrad u yeeshay reer Galmudug, ciidankii dowladda maaragtay diyaargarow fiican galay, in markaas Soomaaliya inta ka hartay insha Allah si dhow looga si sahlan looga saaro, maadaama bilowga waxa shaqo kasta bilowga adag, waxaa culus bilowga culus, dhammaystirkuna inta badan waa sahlan yahay. Marka unugii jihaadka ama khawaarijta waddanka laga xoreyn lahaa ayaa halkan ka socda. 10-kii bisha ayaana madaxweynaha Galmudug shaqaalihii iyo maaragtay wasiiradii iyo dhammaan shaqooyinka amray in maaragtay xooggeeda la saaro boqolkiiba shaqooyin kale xoog la saaro jihaadka iyo dagaalka, shaqooyin kalena lagu dhex wado, laakiin 99% xaggaas loo jeesto. Saasaan ku shaqeynaa ilaa hadda.
Aad baad mahadsan tahay, agaasime Maxamed Cabdullaahi Cali. Waxaan rabaa, agaasime Guure, inaan ku weydiiyo wasaaraddiina arrimaha gudaha Galmudug dabcan shaqo fiican ay heesaa. Waxaan ogahay xiriirka inkaa la dhexeeya tan weyn ee heer federaal oo hadda wasiirkiinaba uu joogo magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Doorkiina ku aadan deegaanada adowga laga xoreeyey muxuu yahay? Doorkiina ku aadan deegaanadaas barnaamijkiina xasilinta xaggaad idin maraya?
Karaam, waa mahadsan tahay. Runtii barnaamijka xasilinta waa barnaamij ballaaran runtii oo Galmudug ka socda, waxaana qayb ka ah wasaaradda arrimaha gudaha waa lead garaysaa, laakiin ilaa toddoba wasaaradood isku nahay oo runtii isku xiran, anytimena isla wadaaga wax kasta oo loo baahan yahay. Annaguna waa ku lead garaynaa runtii. Degmooyinkii hore oo la xoreeyey oo ay ka mid ahaayeen Xarardheere, Ceeldheer iyo Galhare iyo Galcad, runtii shaqooyin badan laga qabtay. Weliba waxaa la gaarsiiyey heer runtii la dhihi karo degmooyinka kale ka daba timid. Tusaale ahaan haddaan kusoo qaado Galmudug, arrimaha xasilinta maantay ilaa 70 activity shaqo howleed aa ka socota Galmudug.
Meelihii cadowga laga
Meelihii cadow laga xoreeyey. Qaarkoodna runtii waa la qabtay, qaarna waxa waaye waa shaqadoodii meel fiican maraysaa. Haddaad tusaale kugu soo qaato degmooyinkii uu ka bilowday dib xoreyntan oo runtii cadowga soo hajuumay oo isku dayay inuu weeraro, laakiin laga hortagay, dowladdu ka hortagtay, waxaa ka mid ahaa Wasil iyo Baxdo labadooda. Tusaale ahaan Baxdo waxaa laga sameeyey howlgal fiican oo runtii arrimaha xasilinta ah, dib heshiisiinaa laga qabtay, community dialogue bulshada lagu abaabulaya laga sameeyey. Waxaa dayactir loo sameeyey ceelashii cadowga baaba'sho dhan aan runtii
Waa meelihii ugu horreeyay.
Meelihii u horreeyay haa cadowga. Solara laga daaray runtii degmooyinka hadda waa wada ifahayaan degmadii Baxdoo kale. Waxaa soolarkii runtii hadda hawlihiisa socda. Waxaa u diyaarsan hadda oo shaqada ku bilaabanaysa xarunta degmada oo la rabo in la dhiso. Waxaa laga dhisaa garoon ciyaara oo runtii dhalinyaradu loogu talagalay inay waqtigooda ku madadaashaan, loogana maaweeliyay runtii arrimaha argagixisada. Iyadana runtii laga dhisayaa suuq weyn oo bulshada loogu talagalay inay ka adeegtaan, ku ganacsadaana, ayadana laga shaqadiisa ka socotaa. Waxaa soolaro ayagana runtii laga sameeyey meelaha hoos yimaaday, tusaale ahaan Qaayib, Cadakibir, Maarsamigo, dhammaantood waxaa maanta iftiinkooda baxaya runtii. Waxaa sidoo kale barbar socda caafimaadka, waxbarashada oo runtii ayagana la gaarsiiyey oo meel fiican la soo gaarsiiyey. Marka sidoo kale Wasil, Gawaan iyo Xerdhagaxley oo ah labada magaalo ugu dhow, ayadana runtii soolarna waa laga sameeyey oo hadda shaqadooda ku socotaa. Degmada sidoo kale waa laga sameeyey. Waxaa kaloo runtii horumarka laga sameeyey ka mid ah oo hadda u qorshaysa xarunta degmada oo Wasil oo la dhisi rabo. Suuqa laga dhisayaa ganacsiga runtii, suuq weyn oo ganacsi iyo garoonka ciyaaraha. Sidoo kale waxaa hadda qorsheha socdaa oo maalmahan la bilaabayaa, waxaa jiray bulshada dhibaato ka soo gaartay qaraxyadii bulshada ku saameysay, ilaa 120 guri oo burburay oo runtii dhibaato gaartay. Hadda ayadana laftooda bulshadii loo dhisaya, laga taageeraya, dowladda ka taageeraysa, waa barnaamijka xasilinta qaybka ah. Intaas runtii labadaas degmo kaliya ka socdaan.
Waata agaas, waxaan rabaa ku weydiiyo, shaqooyinku way badan yihiin aad qabataan. Shaqada ayaa kuwii oo focus ka saartan. Tusaale kale, meesha markii maanta cadowga lagu xoreeyey oo dowladdii maanta ugu horeyso, shaqada ugu horeysa aad ka qabataan maxay tahay?
Runtii laba iskugu jirtaa. Midda runtii waa midda koowaad loo baahan yahay, community dialogue oo bulshada loogu talagalay. Ha, bulshada intii lasu keeno, dadka 15 sano cadowga gacanta ku jireen, faham badan oo runtii dhanka dowladnimada ma qabaan. Marka kow waxaa ka dhisnaa dadka dowladnimada fahansiinaa.
Xarumuhu way dambeeyaan.
Xarumuhu waa dambeeyaan. Kow dadka dowladnimada la fahansiiyaa. Tusaalaha waxaan kugu soo qaaday Xarardheere, maalinta koowaad la xoreeyey, runtii shaqooyin koowaad laga qabanayay, dadku waxay diideen inay yimaadaan meelihii dowladda, waa ka carareen, waxay dhahayeen dowladda waxa waaye ma soo dhawaan karno.
U baran dowladda.
Dad u baran oo fahan ka haysan. Maantana waa arkaysa dee, bil ka hor waxaan ku qabanay habeena, waxaan ku qabanay caways, barnaamij weyn oo cawaysa. Dadkii dee intuu qaadi waayey meeshii qaadi weysay oo dhowr kun dhaafeen. Qof kastaahi wuxuu u diyaar yahay inuu runtii dowladnimada dareemo, ku marxabeeyo, u diyaar garoobo inuu cadowga. Haddana waa dadka koowaad oo runtii u bareeray in cadowga la dagaalamaan. Marka arrimaha lagu dhisahayo quluubta bulshada runtii kor loogu qaaday iyo fahamka dowladnimada aan koogno ah Iyo fakta koobaad arrimaha gargaarka oo runtii wasaaraddiina ay joogto, annaguna runtii aan xasil ahaan aad uga shaqayno oo isla markiiba shaqada aan gaarsiino.
Shaqada koowaad saara.
Hadda tusaale ahaan Xinlabi oo kale iyo Bacaadweyn daraada la xoreeyey already. Xinlabi dadkii biidhaamis iyo cunto iyo wixii gargaarka hawlin waa gaareen, waa laga shaqaynayaa. Bacaadweyn iyo maantay dadkii banaanka ku barakacay oo dhan dee biyihiina waa laga dabageeyey, cuntadiina waa u diyaarayna, maalmaha socda laga dabageynayaa. Runtii dowladda uu hogaamiye Axmed Cabdikaari waxay xoog iska saaraysaa bulshadu inay soo kabato, kor u qaado runtii wacyiga bulshadana kor loo qaado, bulshadana runtii dowladnimo la gaarsiiyo, laftooda arrimihii bulshadiina lagu kaabo oo laisku dhex wado ilaa ay kasoo gaaraan heer stable ah oo la kala degmadan waa xasishay oo waxaa loogu bedelayaa golo degaan in laga dhiso runtii loo wareegaya.
Waata agaasime Guur waa kuu soo laabana. Agaasime Maxamed Cabdulla Cali Abnaan markaan su-aal kala weydiiyo. Dabcan wasaaradda gargaarka ayaad agaasime ka tahay, wasaaradda arrimaha gudahana waxaan filayaa in shaqooyin idinkaa la dhexeyso. Idinka Shaqada aad la leedihiin wasaaradda arrimaha gudaha ee loo baahan yahay in deegaanada la tago maxay ku qotontaa, mudan?
Waa mahadsan tahay, Karama. Sida uu agaasimuhu sheegay, arrinta la xiriirta markii laga hadlayo gargaarka iyo xasilintu waa isbarbar socdaan. Tusaale ahaan oo kale, barnaamijkan xasilintu inta badan waxaa ka shaqeeya partners uu leeyahay. Partneradaasi kuma xirna, waxaa loogu talagalay in marka meesha la tago isla markaas dowladda lead garaysa, wasaaradda arrimaha gudaha lead ka ah, wasaarad kalena oo ku jiraan. Waxaa loogu talagalay isla markaas in dadkii lagu gaaro oo wixii la siin karo, cunno iyo biyaha ugu horeeya iyo wacyigelin in loo sameeyo iyo wixii lamid ah. Barnaamijka marka sida guud fahanka marka laga hadlayo gargaarka, inta badan hay-adaha gargaarka ka shaqeeya. Hay-adaha gargaarkuna waxay u badan yihiin meesha ilaa accesskooda uu okay noqdo, dadku ay ku laabtaan, assessment laga sameeyo. Inta badan procedures ay leeyihiin, security ma tagaan. Laakiin stabilization partnerska oo runtii safaarado iyo iskugu jira iyo hay-ada caalamiya waxay ayagu mandate u leeyihiin inaysan maaragtay ku sinin oo isla markaas iyagoo marahaya institutionska dowladda iyagoo marahaya inay gaaraan. Sida hadda marka lagu sheegay already meelaha qaarkood waxbaa isla maalin kadibba waxaa access loo leeyahay in la tago oo wax laga qaybiyo dadka ugu horeeya oo packages cunno iyo iskugu jira biyo in la gaarsiiyo. Arrintaa marka way socotaa runtii, waana waxaan ku tashanayna waxyaalaha dowladdu bixiso. Sodom oo kale annaga waxaan nahay partner la nahay oo inta hay'adda maareynta musiibooyinka. Raashinaa jira la diyaariyey, inkastoo weli uusan soo gaarin, laakiin ayadana kuma xirna sidaas hay-adaha u shaqeeyaan oo kale kuma xirna, waa wax markaasba la geyn karo haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale arrimaha marka la xiriira annaga already marka xasilinta laga soo tago waxaa jira gargaar xoog leh oo pipeline ku jiro diyaarsanaa jira oo marka aan tagno accesskiisa oo kan accesska la fiiriyo access oo maaragtay ay dowladdu tagto, assessmentii koowaad rapid assessment la sameynaya maalin 2 sano ama soconaya, reportkaas isla markii lala wadaagaya hay-adaha. Marka already waxaan sameynay waxa la contingency plan, qorshe ayaan diyaarinay, hay-ad walba waxay heli kartay qortay, kaasaa lagu soconaya. Marka intaan meeshu accesskeedu okay noqdo, shaloo kalaa la qabta Camaara, maalmaha soo socdaa waxaa la access garanaya dadka inay kusoo laabteen, si dadku ay maaragtay meelaha ay dadku u bateen ay tageen. Markii arrintaa la fariisiyo, assessment yara laga sameynaya, assessmentgaasaa lagu dhisayaa maaragtay ii sheeg gargaarkaas weyn oo hay-aduhu ay maaragtay ii sheeg. Hadda sida Xaradheer oo kale, maalmo kadib markii inta la xasiliyey ay xoogaa xasilinta bilaabatay, dadkuna ay kusoo noqdeen, ayaa hay-aduhu bilaabeen inay tagaan. Rapid assessment ka sameynay dowladda federaalka iyo annaga iskaashanayna markuu raashin geynay, kadibna anaa uga mahad celinayna hay-adaha qaarkood oo ugu horeyso hay-adda cunnada adduunka WFP ayaa bilowday inay markaan assessmentii koowaad sameynay inay isla markii kasoo jawaabto. Haddana sidoo kale diyaar la tahay iyada iyo hay-ado kaloo badan ayaa pipeline-kooda ku jiraan.
Marka wasaaradda arrimaha gudaha ayadu maadaama xasilin iyo xarumo dhisidii tahay, idinku aad ka hormaraysaan deegaanka marka la qabto gargaarka?
Qaybtan oo xasilinta waa ka wada soconaa, laakiin qaybtan gargaarka oo caadiga ah oo standardka oo international maaragtay organizationska iyo UN ta inta badan ay bixiyaan wuxuu ku xiran yahay accesska ku xiran yahay. Marka accesskuna aad u badnaa in wasaaraddu tagto, assessment, rapid assessment ka samayso, kadibna ay accesskooda inay access yihiin ay maaragtay ay reportkaas dirto ayay ku xiran tahay. Marka qiyaastii waxaan is leenahay marka gargaarka dadka u baahan oo hadda meelaha la haysto iyo meelaha hadda la xoreeyey, areada hadda operation ku wajahan yahay, ilaa waxaan ku qiyaasaynaa inay noqon doonaan 76,000 meelaha oo qoys inay noqon doonaan, taasoo dhiganta half million dad ah inay deera ku nool yihiin, u baahan yihiin gargaar. Marka macluul iyo u baahan 15 sano waa garanaysaa qof aan gargaar helin, ceelkii biyaha loo dayactira, laga yaabo in xoolihiisi inta badan la qaatay. Marka diyaargarow noocaas ah jiro xoog leh oo aan ka wada soconno hay-adaha caalamiga oo UN-ka iyo hay-adaha internationalka iyo dhammaan dadka Soomaaliya saaxiibada la aan ka wada soconno. Waxaan ku kalsoonahay marka ugu horeyso oo arrintaas accesskeeda iyo sida loo tegi kara ay okay noqoto, maaragtay inaan dadka tegi doono. Kama cabsi qabno in dadkaasi ay gargaarkii lagu talagalay oo doorkeena ahaa dowladda iyo ama heer federaal ama heer Galmudug inay waayaan, kama qabno.
Waata dhowaan agaasimaha hay'adda maareynta Sodma Maxamuud Macalin Muqdisho wuxuu yimid Dhuusamareeb, shir ayaa la yeelateen. Shirkaas maxaa diiradda ku saarteen?
Ha, shirkaas uu nagala qayb galay guddoomiyuhu waa shir 3 bilood hal mar qabto wasaaradda humanitarianka ay qabato. Shirkaas waxaa looga hadlaya, focuska lagu saaray wax kale ma ahayn sida aan ugu diyaar garoobi karno haddaan nahay dadka ka shaqeeya humanitarianka, ama dowladda ahaadeen ama international ahaadeen ama UN ahaadeen, sida aan ugu diyaar garoobi karno markii meelaha la qabto, sida aan u gaarsiin karno waxyaalaha aan hayno iyo dad qof walba waxay ku jira oo laisku keenayay ahayd. Marka waxaa laga sameeyey waxaa la yidhaahdo contingency planka ku sheegay laga sameeyey ama qorshe diyaargarow ah laga sameeyey oo ay dowladda Iyo partnerska oo ka shaqeeya ay ku midaysan yihiin. Guddoomiyaha runta ku mahadsan yahay, meesha wuxuu ka dhawaaqay ilaa inuu 10,000 oo qoys raashinkooda ay hay'adda SODMA iyagoo maaragtay marsiinaya wasaaradda gargaarka ay keeni doonaan. Sidoo kale daawooyinaa jira aan maaragtay already maalmahan aan rajayn inay yimaadaan. Wasaaradda caafimaadka oo kale waxay geysay furimaha, waxay geysay supplies oo maaragtay isha caafimaad ay geysay, waxyaa dhar iyo waxyaala la xiriira, macnaha dhammaan qeybaha kala duwan anaga doorkeena la xiriiray xasilinta iyo maaragtay gargaarka iyo dadkii in maaragtay report laga helo siday tahay ayaan daily u update garaynaa saaxiibada caalamiga oo nagala shaqeeya horumarinta iyo gargaarka iyo dhexdeenna guddi.
Kadibna hore gargaarka la
Ha, waxaa kaloo la sameeyey, madaxweynuhu sameeyey guddi wasiire ah
Oo Galmudug ka tirsan.
State house-kuna ay ku jiraan. Guddigaasna wuxuu coordinate gareeyaa arrimaha socdo dhan, coordinate gareeyaa wasaaradaha kala duwanaa ku jira, wasaaradda arrimaha gudaha, gargaarka, cadaaladda, madaxtooyada. Macnaha waa guddi madaxweynuhu dhisay 10-kii August la dhisay. Guddigaasna waa report gareynaa waxyaalaha aan maarata anaga coordination markaan samayno, waxyaalaha aan helno waa report gareynaa, ayadaasaa laga wada fadhiistaa. Marka waa garan kartaa hadda meelaha ugu muhiimsan siduu agaasimuhu ka dhawaajiyo, hadda accesskooda caadi loo tegi karo waa meelaha area Midug hadda la qabtay, Xinlabi ilaa Bacaadweyne. Dadka deegaankaas deganaa ma qaxin. Ciladaha challengeska jiray ka mid ahayd meelaha kaloo la qabanayay dadkii bulshada aan ugu tegaynay oo dowladda ugu tegaysay, inta badan shabaabka waxay ku qasbeen ama khawaarijtu waxay ku qasbayeen inay raacaan oo madax furasho u haysay dadka xoogoodii. Laakiin deegaanadaas ilaa laga bilaabo Xinlabi ilaa Camaara hadda la tegey, ilaa maaragtay Bacaadweyne, Qayacaad, Laas Gacmey, maaragtay Qodqod, ereyadaasoo dhan dadku kama barakacin. Waxaa la mid ah ereyadan Guriceel ku aadan.
Waxaa fududaanaysa in wasaaraddu si fudud u tagto.
Hadda marka waxaa fududaanaysa already waa ta laga bilaabay. Haddana maalmaha socdaan anagana assessmentaan ku tegaynaa hay'adihii partnerska nala ahaa ee accesska iyo ay ku xirnaayeen waxyaalahooda iyo reportka iyo assessment ku xirnaayeen, sida u dhaqsiyaha badan u gudbin doona haddii Ilahay ma waana already waa la hayaa, stockgii waa yaallaa, wax lagu talagalaa diyaarsan. Marka arrintaas si fiican u socotay diyaar garowgeedu, waana ku mahadsan yihiin dhammaan dadka nagala shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha dowladda iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo international partnerska. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsanta agaasime Maxamed Cali. Agaasime Guure, markii laga hadlayo degmooyinka Galmudug aad u badan yihiin, waxaana la socotaa in howlgalka lagu ciribtirayo khawaarijta marba marka ka dambeeda uu xoogeysanayo, oo laga yaabo magaalo maanta gacanta dowladda aan ku jirin in beri soo gasho gacanta dowladda. Marka ma waxaa jira guddi iyo howlo farsamo ama howlwadeeno wasaaraddiina ay leedahay oo u taagan meesha markii la qabto kale hore ka tagaan? Hadda waxaan xasuusanahoo kale Xaradheere ayaan xasuustaa oo aad u dirteen wafdi joogay oo ayaama dhan soo joogay. Marka howlgallada socdoo kale ayaad dabcan qayb ka tihiin oo markii meel la qabtaba waxaa jira in hore laga taga meel.
Waa mahadsan tahay. Annaga qaab ahaan waxaa u samaysannaha dee wasaaradda arrimaha guduhu maandeedyada u waaweyn oo ay qabatahay waa arrimaha degmooyinka iyo xasilinta, dib u heshiisiinta. Intiiba way ku macnaha way ku idil yihiin meelaha la xoreynayo.
Waxyaa kala jira
Ha, marka waxaa u diyaarsan tiim runtii barnaamijya xasilinta ka shaqeeya wasaaradda, oo markaasba wasiiradu, maadaama wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowla aan leenahay, markiiba mid ka midii uu waxa waaye meeshii shaqadii u liid gareeyo. Marka waxaan ku xisaabtan annaga ka hor, tusaale ahaan waxaa la qorsheynayay 2 bil ka hor, waxaa la qorsheynayay Ceelbuur iyo Galhareeri in la qabto. Meeshaan waxaan ku qabanay shir weyn oo dadka deegaanka, dadkii matalahaya, hadda aan la xildhibaano, senataradii, odayaashii dhaqanka, meelahaas matalo dhan isku keenay.
Heer federaal, heer dowlad.
Heer dowlad goboleedba. Waxaa laba arrin ka tashanaynay: kow, duulaanka inay ka qayb qaataan; labo, xogta meesha ka jirta in la ogaado. Marka already hadda meesha la yidhaahdo Ceelbuur xogteeda dhammaystiran complete aan qoran oo meeshan taala, wax alle waxay baahan yihiin aan qoran. Waxaan la wadaagnay dadkii saaxiibada ahaa ee Soomaali taageeraya dhan la wadaagay. Waxaa la qorsheeyey wixii loogu talagalay. So hadda Ceelbuur one year shaqada laga qaban lahaa oo dhan already waa approval waay, waa la hayaa, macnaha waa diyaarsan tahay.
Si loo tago markii ciidanku tagaan.
Ha, marka sidoo kale waxaan la shaqeynaa anaga ciidanka aan runtii saaxiib dowla nahay oo wasaaraddu ku lamaan tahay. Tusaale ahaan fakta koobaad, macnaha qof civilian inuu meesha taga waa adag tahay. Marka waxaan sameynaa waxyaabaha emergency markaas ah oo runtii Soomaaliyana laga rabo in laga taageero, dadkeena laga taageerayo. Waxaan connection u sameynaa ciidankii iyo tusaale ahaan safaaradda shaqada qabanaysa oo kale, ciidankii. Marka isla markiiba shaqadii waxaa ka jawaaba wasaaraddii oo adeegsanaysa ciidankii oo meeshii joogayba. Marka isla markaasba one day, 2 day kabacdiba shaqadii waxa waaye Meeshiisaasa looga jawaaba oo.
Magaalada Xardheero kale, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya uu joogo, waxaan arkayay saldhiggii booliiska oo shaqo bilaabay, ciidan booliis oo silaan qaadanaya ayaan arkayay. Marka iyo sidoo kale xaruntii degmada dabcan 8 bilood ayayna xor tahay. Marka waxay ka mid tahay meelaha aad ka shaqo gasheen oo xarumihii la hirgeliyey.
Xardheer anaga shaqo weynaan ka qabana runtii. Tusaale ahaan, intaan la xoreyn 2 bil ka horaa maamulkeeda usii magacawnay. Already waxaa tegey maamul diyaarsanaa meeshii tegey.
Markii ciidamadii gudaha
Markii ciidan galeenba maamulkeeda wuu diyaarsanaa, maamulkeeda tegey ka shaqo bilaabay. Waxaan ka qabanay magaalo markii la tegey waxay ahayd magaalo nimanka argagixisada waxay u diideen dadkii inay qashinka iska qaadaan, inay dhirtii magaalada iska goon, magaalo hawda oo runtii aad dhahayn meeshaan dadaa ku noolaaba. Already geedihii baa runtii laga bilaabay in laga jaro, magaalo loo ekaysiiyo, laga soo saaro xaruntii maamulka, la nadiifiyo, maamulkii ku shaqo bilaabo. Saldhiggii booliska bil ka horaa wasiir dowlaheen soo dhagax dhiga, runtii wasaaraddu soo dhagax dhigtay oo shaqadeedu waa socotaa, 50% hadda maraya. Waxaa dee meel weyn oo boolis accessible u ah oo shaqo weyn lagu qaban karo. Waxaa la howlgeliyey saldhiggii booliska oo taliyahan la magacaabay boolis, runtii boolis Galmudug aan la geeyey oo shaqadii uu ka hawl bilaabay. Marka already macnaha magaaladii waxay noqotay magaalo degmo caadi dhammaystiran.
Degmo caadi oo xasiloon oo
Hadda waxaa laga fikiraa wixii ka qaban, tusaale dib heshiisiin oo kale aan ka qabanay oo runtii bulshada dhexdeeda u sameynay. Hadda waxaa laga fikirayaa bulshadu markaa u tagtid, tusaale ahaan aan booqano, waxay ka fikirayaan golo deegaan ma dhisanaa.
Macnaha kor u soo kacay.
Ha, horumarkii macnaha emergency waa ka soo baxeen, horumarkii laga fikiray. Maanta u dambeysay team aad diray oo wasaaradda runtii oo kasoo qaban shaqooyin kasoo qabanaya oo Xardheere iyo Wasil iyo Baxdo tegi doono oo howlo ballaaran kasoo qaban doona. Marka waxaan isla sameynaa, maadaama aan ku dhahay waxaan nahay wasaarado ka wada shaqeeya arrimaha xasilinta, waxaan leenahay hal qorshe. Anaa qorshaa dejinay soo ahaan Decembertii sanadkii markii la xoreynayay hal qorshaas loo degsanay oo ahaa 6 bil. Wuu dhammaaday. Kii kale hadda aan wasaaradaha dhan intaan tagnay haddana meesha soo qiimaynay, maga soo qiimaynay wasaaradaha dhan aan tegey aan liid garanaynay, haddana qiimeynkaa lagu sameeyey maxaa iska bedelay baahidii hore ogaanay, maxaa haddana qorshe kaloo midaysanaa la sameynay oo runtii asagana u diyaara. Marka kaasaa runtii nahaga oo runtii dowladdu Galmudug waxay runtii u diyaarsan tahay inay markiiba shaqadii loogu talagalay meesha ka qabato. Shaqaduna waxay kala leedahay ku sheegaba qaybo si u kala sarreeyaan ay u kala leedahay oo loo kala qaado.
Qaybo kala duwan. Waata dhanka isku xirka agaasime oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo kale, wasiirka Axmed Macalin Fiqi wasiirka ka yahay iyo idinka wasaaraddiin oo kale, marka dhanka isku xirka ilaa xaguu gaarsiisan yahay ood wasaaradda kale leeyihiin?
Dee dabcan state iyo federal shaqooyinka waa la kala leeyahay, qofba dooru leeyahay, doorkiisu waa kala cad yahay. Marka doorkaas la kala qaataa oo hadda wax caqabada weyn ma jirto. Asna dooru leeyahay, anaguna dooraa leenahay. Marka doorkaasaa wada shaqeynada la kala qaataa.
Waata marka saldhig iyo xarun degmo markii meesha la xasiliyo oo waxa ugu fiican ama ugu baahida badan dadka loo dhisayo.
Haa, dabcan markii meeshii la tegey kow magaaladii in la xasiliyo. Haddii magaala la xasiliyo waxay u baahan tahay amnigeeda in la sugo, waa in boolis keentaa oo saldhiggii boolis ka shaqaysaa. Waxaa u baahan degmadii si loo kala xaafadii loo kala agaasimo, maamulkaa loo baahan yahay. Waa in degmada lagu shaqeynaya maamulka ka shaqeynaya waa in la helaa. Markaasaa tartiib tusaale ahaan waxaa xusi karna waxaa ka mid ah runtii wax weyn oo la gaaray ah wasaaradda waxbarashada waxay ka hirgelisay dugsiga hoose dhexe ha Xardheer. Ha maanta ardash runtii waxaa joogta Ha maanta sanadkan waa la jaan qaadeen ardada, macnaha ardadaasi tusaale ahaan waxay dhasheen ayagoo waxbarasho aqoon ka warqabin waxay tahay weligood aan arkin.
Muddo kadib markii cadowga lagu xiray.
Xataa waxaa laga ilaalin jiray, waa ogtahay, teleefanada xataa oo wax laga fiirsado ma loo ogoleen, ha smartphone looma ogoleen. Marka ardadii markii uniformka loo keeno oo loo gelinaya, wasaaradda runtii waa iska xil saartay aad u weyn. Hadda macnaha dugsiga hoose dhexaa laga bilaabay oo active oo shaqeynaya.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha nidaamka dowliga asaala ayay ka mid tahay. Waa mahadsantahay agaasima Gure. Waxaan rabaa agaasimaha wasaaradda gargaarka, deegaanada cadowga laga xoreeyo isku mid maahan agaasime. Waxaa jira deegaano saad hore uga dhawaajisay cadowga markuu uu lagala wareegay dadkii ay raaceen iyo kuwa dadkii is raaceen. Marka halkaas waxaan dareemaynaa in baahida isu si ugu wada jira. Marka soo ma jiraan deegaano laga yaabo in dadkii joogay ay xaalad daran oo kale ay jirto, kuwanana ay iska yihiin xaaladooda ay caadi tahay? Marka see loo kala soocaa?
Waa mahadsan tahay. Arrintaas waa sax weeye, waana arrintan ka hadalnay. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye aan ku qiimeyno hadba markii meesha dad lagu tago iyo marka meel dadka lagu tegayna way kala duwan yihiin. Markaan dad lagu tegin waa garanaysaa mas'uuliyaddii waxay noqonaysaa dadkii in la helo ayaa su'aal la iska weydiinaya. Laakiin marka dadkii meesha joogaan Baahidiina ay jirto already, dhammaan baahida way ka sinan yihiin. Meel kastoo la tago waxaa ugu tegeysaa dadka cunno yaraa ka jirta, biyaha inta badan meelaha qaarkood biyaha ceelasha way gubahayaan, ka tegayaan, ama layskuma hadlayn kara, waxa laga yaabaa inay sumeeyaan xataa oo dadku iskuma hadlayn karaan. Caafimaad hore ogoma jirin, macnaha nolosha bini'aadamka xitaa wadooyinka ay la isticmaalayay 90% intay xiraan ay hal wado u furi jireen dadka si ay iskugu ilaaliyaan. Marka Markii meesha la tagay waa kala saarnaa, laba guri baa loo kala saaraa.
Waa kala saartay.
Meeshii dadka lagu tago isla markaasa laga bilaabaa qiimeyn iyo sida loo gaari kara iyo baahidu siday noqon karto. Meesha meelaha kalena maaragtay ii sheeg oo dadku ay la qaxaana, waxaa la isku dayaa dadkii de in hadba inta la heli karo wacyigelin loo sameeyo dadka. Mararka qaarkood dadka qaar ah ceelasha aan ka maarmin, waxaa laga dadka qofka miyaa ceelka loo soo diro xoolo uu soo dadka loo sheego in dowladdu soo dhoweyn u hayso. Mararka qaarkood wax la siiyo ciidanka, inta badan waxyaalahay haystaan wax ka siiyaan, dadku ay ku dhiiradaan inay soo laabtaan.
Waata waxaan dareemayaa in wasaaradda caafimaadka oo kale kaagala dhexeedo.
Ha, dhammaan waa wasaaradaha dhan waa shaqeynayaan. Wasaaradda caafimaadka kale qaybtan emergency caafimaadka inta badan ayagaa xoog saaray, shaqo badan baa laga qabtay, waana ku jiraan programkana, way ku jiraan oo xasilintan qeybay ka yihiin, waxbarashada ku jirta, macnaha waxyaalaha social serviceka wasaaradaha bixiyo o dhan baa ku jira. Annaga marka ka wasaarad ahaan waxa nagu adag waxa weeye dadkii oo baahidii qaba iyo mararka qaarkood hay-adihii fanka iyo dhaqaalaha hayay oo lagu talagalay dadka inay gargaaraan oo procedureskooda security waxyaala la xiriira ay aad maarata u adag yihiin. Marka waxaan samaynay annagoo kaashanaynaa SODMA, hay'adda maarinta musiibooyinka, waxaan samaynay waxa la yidhaha reprogramming inay sameeyaan wasaaraduhu. Sidoo kale waxaan ka codsannay in flexibility la siiyo meelaha qaarkood. Marka already aad ay runta u dhegan nugul yihiin. Sidii marka hore aan u sheegay, hay'adahan isku mid maahan. Waxyaala ugu muhiimsan oo aan xoog saarna annaga wasaarad ahaan waa cunnada iyo biyaha oo ah labada shay marka ugu horeysa dadku kow ay u baahan yihiin. Waxaa ku soo xigaya waxaa protectionka. Dadku inta badan way qaxaan. Marka dadka markay meesha ka guuraan oo displacement ku dhaco, meesha ay ka barakacaan oo ay meel kale tagaan, waxay u baahan ugu yaraan waxay u baahan yihiin waxa inay bacihii helaan, waxay ku saxan lahayn helaan, maacuuntii ay helaan. Waxaa kaloo jira protectionka waxyaa la yidhahda ama social protectionka. Wadankii nimankan khawaarijta dhibaatooyinka ay ku hayaan oo muuqda waxaa ka daran midka kaloo qarsoon ay ku hayaan dadkii. Dadka way bahdileen, waxay ku sameeyeen mararka qaarkood dadka ehelkooda ahayay hortooda maad ku dhibaateeyeen oo gaarsiiyeen heer mararka qaarkood morally. Marka dadka morally in la dhiso, waxay aaseen miinooyin bay aaseen. Mararka qaarkood dad shacab ah oo aan shaqo ku lahayn oo mararka qaarkood ayaga la degan ayaa xoolahoodii iyo hantidoodii ayagiiba ay ku maarata ku waxyeeloobayaan. Marka programkaas la xiriira miinooyinka iyo waxyaalaha qarxay aaseen, waxaa jira hay'ada ka shaqeeyaa jira, protectionka qolada ka shaqeysa, amni keliya ma ahan, protection ka shaqeysa. Marka protectionkaas waa la abaabulay, waa abaabulnay inay u diyaar garoobaan. Dhowr hay'adood joogta oo inta ka shaqeysa joogta waa la abaabulay inay dadka kana wacyigeliyaan waxyaalaha ay sababaan casualtieska ay sababaan, haddii dhaawac noqon lahayd, sidii maaragtay gargaar ay u helayaan laftigooda oo meelaha caafimaad loogala shaqeyn lahaa. Waxaas dadka wacyigelin loo samayn lahaa, waddooyinka inaysan mararka qaarkood marin, inay taxadaraan, in maaragtay ii sheeg hadday arkaan wax meel yaalla aysan taaban. Waxaasoo dhan wacyigelin guud oo social protectionka la xiriira ama dadka in la ilaaliyo ayaan ka samaynay. Marka targetkan weyn waxa weeye dadka in la gaaro sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari iyo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo Dhuusmareeb asna jooga, labaduba qof walba oo Soomaaliya ah oo mas'uuliyad haya iyo qof walba oo Soomaaliya oo danqanaya inuu doorka uu leeyahay uu qaato kuna jeediyo dadkaas, waxaana loo qabto lana xoreeyo, Soomaaliyana laga dhigo Soomaaliya maaragtay ka caagan argagixisyo, ka caagan, oo qofka Soomaaliga uu xorriyadiisana ku noolaado, xorna u yahay meesha uu seexanayo, meesha uu deganayo iyo xilliga uu waxaas qabsanayo. Marka arrimahaas oo dhan aan xoog saaraynaa, waana mas'uuliyadda runtii aan rabno inaan u gudano sidii maaragtay Aan ka wada shaqeynaya haddii ilaahdo.
Labada heer ka wada shaqeynaya. Waa mahadsantahay agaasime. Agaasime Guur, waxaan rabaa dhanka xasilinta inaan wax kaa weydiiyo. Problemyada ugu weyn ee mararka qaar dadku isweydiiyaan waxaa ka mid ah dhanka waxaan ka wadaa dib u heshiisiinta. Dabcan dalkii ay soo dagaal ku jiro, haddana waa dhibaato kale in mararka qaar deegaano la isku dagaalo. Waxaad la socotaa, agaasime Guure, in bilo ka hor deegaano laga yaabo magaalada Cudwaq oo kale in hoos yimaadaan wax ka dhacdhaceen. Sidoo kale wararka kala duwan ee soo baxay waxay sheegayaan in meelaha qaar oo kale ay colaada ka jiraan. Marka dad badan markay aragtidooda ka dhiibteen arrintaa waxay leeyihiin waa hagardaamo dagaalka ka dhanka argagixisada lagu hagardaaminayo. Wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa tiin arrintaas xog badan ay kiisin, waa shaqadiini. Maxaa sababayaa in xilligan oo kale dadkii isdagaalaan? Dhowr mar aad dib u heshiisiin idinkoo sameynaya deegaano kala duwan warbaahinta ka soo muuqateen. Arrimahaas oo kale soo caqabad maan agaas?
Hanada, waa mahadsan tahay. Horta arrinta dib u heshiisiinta si guud hadda ugu warramo, Galmudug run 3 sano lasoo dhaafay horumar weyna laga sameeyey. Tusaale ahaan, 3 sano ka hor waxaa adkayd in qofka muwaadinka ahi uu ku dhex safro Galmudug dhexdeeda, macnaha iyadoo cabsi jirta dib u heshiisiinta. Laakiin dadaal badan runtii dowladda Axmed Cabdikaariye ay samaysay, wasaaradduna wakiil uga ahayd arrintaasi, waxaa lagu guuleystay maanta Galmudug inay dhammaanteed wada nabad noqoto. Tusaalan Gaalkacyo ka jiri jirta ka warqabtay oo runtii caqabad ahayd, maanta 100% waaye. Gobolka Galgaduud geeskan oo dhankan Balambal iyo ogeed wixii ka jiri jiray, maanta 100% waaye. Caabudaa ogeed runtii ay lafteeda wixii shaqaaqay ka jiri jiray, 100% maanta nabad waaye. Socodka 100% ahaa. Sidoo kale waxaa ogeyd Xeraale wixii kala haysan jiray dad yaroo walaalo ah wada dhashay, waa la nabadeeyey, 100% laga dhigay. Dhammaan runtii waxaa dowladdu gacanta ku qabato horta amnigii inay xakamayso boqolkiiba runtii 90. Waxaa jira marka runtii nimankan argagixisada ah markii dagaal lagu qaado, mar kasta waaye dagaal lagu qaado, waxay isku dayaan dad qarsoon oo runtii ayaga kamid inta adeegsadaan in gadaal fidna laga sameeyo si ciidankii deegaanka, ciidankii deegaanka duulaanka kowka ah, mogtahay dadkii deegaanka duulaanay aadeen, si duulaankii loo dhabar jabiyo oo la yidhahdo war hebelow, wiilkaagii ama walaalkaayaa lagu dilay hebel, reer hebelaa dilay, kaal soo orod, Hagardaamo u sameeyaan.
Hagardaamo.
Ay waxay sameeyaan runtii inay dabamaro sameeyaan. Arrintaas runtii aad baan uga dignay. Waxa ugu badan oo dadku ku dagaalaana runtii waxay ahayd arrinta dhulka. Waxaa sameynay xeerka xakameynta dhulka runtii dhulka, sharciga dhulka Galmudug aa sameynay, golaa wasiiro ansixiyeen, ay baasgareeyeen baarlamaankii oo degmooyinkii runtii shirkii ah 2 weeks ka hor aan qabanay degmooyinka lagu amro in la hirgeliyo, oo ma jirto qof dambe oo dhul intuu yimaado iska dhisan kara. Waa inuu sharci leeyahay dhulku. Dhulka cid midkii aan sharci cid u lahayn dowladdaa leh, cid kale oo laga yeelay lama arkay inay ku tagto. Godaa la qodi karin, baraagaa la qodi karin, beer baa la iska xaraysan karin. All of them waa in sharci ahaadan. Taas runtii aad baa loo xakameeyey. Laakiin arrintan argagixisada soo abaabusho runtii way soo laalaabatay in badan. Waxaana runtii lafteena aad baan runtii u xakameynay. Haddana waxay u muuqataa runtii dadkii maadaama dee nimankii jabeen inay adkaatay inay gadaasheena dee ay ka dukaamisaan, way adkaatay hadda. Marka arrintaas runtii waa dowladdu xil weyn iska saarayso runtii waa.
Mararka qaar waxaa la arkaa oo ay dadku isweydiiyaan, warbaahinta qaar Galmudugna ay tabisaa in dhalinyaro ama dad bermageeda oo kale laga yaabo wax lasoo gaarsiiyo. Weliba waxaan isleeyahay laba mar camal ama saddex mar waa gaartay inta jeer ee dhacday. Marka idinkuna shaqadii waa wadaan ood kama jiiftaan oo waxaan afraad sacarna idinkoo odayaal dhaqan meel geed hoostiis kula kulmaayo dibishin sameyna. Marka soo ma las dhihi kara, agaasime, waa dad gaara oo farakutirisa waxaa falkan ka shaqeynaya oo loo baahan yahay in dowladda Galmudug gacan bira ku qabato?
Horta arrintii beelaha sagaashan waa la xakameeyey. Dee hadda barmageedada lahay runtii aad uga xunnahay. Dhacdadii u dambeysay hadda dhacaysa dadkii sameeyey o dhan waa lasoo qabtay, maxkamaday sugayaan oo runtii waa arkaysa, waa lasoo bandhigay in lasoo bandhigo runtii ay maxkamad sugayaal yihiin. Waa shakhsiyaad yaryar oo argagixisada u shaqeynaya. Dowladduna runtii go'aan ay ka gaartay in gacan bira lagu qabto ayagana, waan laga shaqeynaa arrintaas, waan lagu howlan yahay. Laakiin arrimaha oo beelaha intay beel hub soo qaadatay beel kale ku duusho hadda meesha waa ka baxday, Waa sii dhammaatay, nabaday noqotay.
Waa sii dhamaanaysa.
Wiilka yarka ah oo laga yaabo argagixisadu inay si qaldan ay soo adeegsadaan unbaa hadda haray. Asagana runtii ciidamada booliska iyo ciidamada nabadgelyada ee degmooyinku aad bay ciidan u xakameynayaan runtii. Shaqo adagana ka socota. Waxaan rajeynaa iyadoo inay soo afjaranto oo halka cadow aan leenahay, sidii madaxweynayaashu sheegeenba, waa nimankaas khawaarijta.
Waxyaabaha isku dagaalaan waxaad ka dhawaajisay, agaasim, inay tahay dhulka oo meelaha la dogo kale. Marka dhulka ma waqti gaar loo isku dagaalaa jiro? Tusaale kale xilli roobaadka miya ama xilliga abaarta? Midda kale, maxaad u qorshayseen? Ma waxaad u qorshayseen in tuulada la isku dagaalayo degmada ay hoos timaado dhulkaas lasoo sheego qofka ma degayo?
Haa, tusaale ahaan meel aad degmo ahayn lama arko, maanaa tuulo kasta ay degmay hoos tagtaa. Marka sharcigaani wuxuu xakameynayaa oo runtii 100% dhul laba mid waayo: in qof sharci u haysto, inay dowladdu u leedahay, wax u dhexey lama arko. Marka awal waxaa la samayn jiray, tusaale ahaan waxaan xasuustaa wiil baa intuu habeen soo orday god yar oo meel uu qoday, asaga dhan markuu 3 mitir marsiinayo baa loo yimaaday, asagana waa la dilay, dilkiisana dhowr toban qof ku dhimatay noqota dhowdii.
Maleeshiyaad.
Ha, maleeshiyaad. Marka arrintaas si meesha looga saaro dhulka markuu qodahayo Waa inuu sharci u haystaa. Hadduu sharci u haysan, xaq uma laha dowladda ka celinaysa.
Marka waa Degmada hoosta.
Degmada hoos tagtaa ka celinaysa ha oo xakameynaysa dhulkaas.
Isla arrintaas karaama haddaan ku daro oo agaasimo ka dhawaajiyey arrinta la xiriirta clan conflict ama qabaa'ilada dagaalamaya, runtii waa mid ka mid ah challengeska ka jiri jiray Galmudug. Runtii aadayna hadda sidoo hore ma ahan, laakiin still waa jiraan Meelaha qaarkood.
Meelaha qaar.
Waana sababta keentay waxyaalaha keena hadda caqabadaha humanitarianka la xiriira aan wajahayno, waxyaalaha keenay ka mid yihiin. Sidoo kale marka laga hadlayo waxyaalaha sababaya, markaa si fiican u fiirisay agaasimo ka dhawaajiyey, qof Soomaaliya oo walaalkiisa ah oo waxa uu ka galabsado qofka dilaya sabab la'aan ku dilaya, waa dareemi kartaa inay gacan saddexaad jiri karto. Marka waxay u baahan tahay hadda sida wax u socdaan, meelaha qaarkood wax ku dambeeyaan, waxaa laga yaabaa in aan dadka reer Galmudug ee deegaanadaas degani talo ay ku gaareen inay isdilaan aysan ahayn, dad shakhsiyaada oo gacansaar la leh dad aan ku qiyaasayno inaysan rabin nabadda Soomaaliya iyo midda Galmudug inay ka shaqeynayaan. Annaga marka waxaan rabnaa inaan raacno dadka walaalaha oo reer Galmudug ku nool ama meel kasta ku nool oo aan dee dadkeena aan u shaqaynaynay oo aan ka tirsanayn. Qof walba oo masuula oo reer Galmudug waa lagu xisaabtamaya waxa uu sameeyey. Qof kastana waa masuul. Qofka maanta qofka walaalkiisa ma sharci darro ku dilay ama macno darro ku dilay, maalin maalmaha ka mid ah sharciga la hordiya. Hadduu xataa ka badbaado midda adduunyada, ka badbaado midda aakhiro ka badbaaday. Marka waxaan usoo jeedinaynaa, leenahay aan ka wada shaqayno inaan gaarno Galmudug qofka ku hawlan oo shakhsigaana qofka u dhow oo ama maamulka ah ama dadkii deegaanka ah ama cuqaashii waxgaradkii ah ayaa la rabaa inay xoog saaraan. Laakiin waxaa la dhihi karaa sida hadda ay ku socoto systemka iyo hadda qaabka wax lagu wado, shaqo fiicana laga qabtay, meel fiicanay maraysaa. Waan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay dhammaan doonto, argagixisana dhammaan doonto haddii Ilaahay idmo. Sida argagixisada loola diriray ayaana hore lagula diriray dadka maarata ku adeeganaya magaca qabiilka ee dadka dhibaataynaya. Marka arrintaas runtii sida agaasimo ka dhawaajiyey waa intaasaan rabay aan ku daro. Arrin muhiim ah weeye oo in la dul taagana u baahan lana xakameeyey.
Caqabadaha maamulka deegaanadiisa ka jira ka mid.
caqabadaha Haddana wax badan laga qabtay. Inta badan meelihii zones ugu darnaa hadda dadku nabad weeye. Waxaa arkaysaa qof ceel meel ka qodi tagay oo laga joojiyey oo warqad loo diray keliya oo leeyahay lama qodi karo. Warqadaas qofku imaanaya. Haddaan ka qayb galnay eriyadan ku aadan Baxda Gaabo iyo Dhegtuuli ku aadan aan uga qayb galnay oo maarata qof intuu baraaqooda saas loo soo dacweeyey, qofka waa maxkamadda looga yeero, qof marka kuma dhiiran karo. Hadda markaa noqoto qofka shakhsiga in lala macaamilo, qofkii shakhsiga ee geysta wax ka baxsan systemka dowladnimada, sharcigaasoo maraya asagaasaan kula xistamaya.
Agaasime Guure, dabcan wasaaradda arrimaha gudaha marka la yidhaahdo waa dib heshiisiin iyo arrimihii kale ee nidaamka dowliga ahaa. Isku daydeen dadka deegaanada Galmudug oo kale wacyigelin oo dhanka colaadda ah? Lagama hadlayo in tilaabo sharci loo hanjalo, wacyigelin in tusaalka dadka la isku keeno oo kale, deegaan la isku keeno, loo sheego in walaala yihiin, dadka maadaama aan dareemi karno dad mii degan oo waxbarashadu ku yar tahay ama laga yaabo in deegaankaas waxbarasho ka jirin, mii fog degan. Marka nidaamkii dowliga ahana haddaba Galmudug uu xoogaa curdun ku yahay oo bilbilawgi. Marka wacyigelin ma jirtaa ood samaysaan dadka?
Waa mahadsan tahay. Arrintaas runtii waa mandate weyn runtii oo wasaaraddu qeyb ka qaadato. Waxaan ka shaqeynaa arrimaha wacyigelinta, weliba qeybta fahamsiinta dowladda ama civic engagement wax loo yaqaano, oo dowlad dadka in la baro war muwaadin xaqa aad leedahay intaa ku mashquul lahayd nin walaalkaaga kugu dhegan, xaqaa leedahay horta xaqaaga inaad fahantid, xuquuqa dowladda kugu leedahay inaad fahantid, adiga lafta xuquuqa ku leedahay dowladda inaad fahantid. Hadda tusaale ahaan Dhuusamareeb iyo Cadaado waa ka wadnay, Caabudwaaq sidoo kale iyo Balambal aad uga sameynay arrimahaas. Waxaa hadda ka sameynay ugu dambeeyey magaalada Xardheere oo ah meelihii la xoreeyey, oo dadka markay ka tegahayeen argagixisadu waxay isku dayayaan inay qabiil u kala qaybiyaan, inay soo diraan fariimo oo ay dadka ku qabiileen. Inaan waxaasoo dhan runtii aan ka hortagno, dadka laftooda resource sharing iyo dowlad wanaag iyo dowlad dhiska runtii faham fiican ka qaataan, ayadaa u baahan runtii in lagu mashquulo qof oo runtii waqti uga baahan. Marka arrintaas runtii anagoo media adeegsanayna, annagoo runtii public talk bulshada in isu keena adeegsanayna, annagoo runtii community discussions adeegsanayna, annagoo adeegsanayna dad waxaan ku leenahay degmooyinka la yidhaahdo dhalinyarada nabadda la yidhaahdo degmo kasta ku leenahay.
Soo muuqata dhalinyaro gabayo
Ha, dhalinyarada nabadda la yidhaahdo aan ku leenahay, tusaalahaan Guraceel ku leenahay, Balambala ku leenahay, Caabudaqa ku leenahay, Cadaada ku leenahay, Dhuusamareeba ku leenahay.
Waxay u dhisan yihiin, waa tababarnay, waxay u dhisan yihiin inay mar kasta la shaqeeyaan degmada, nabadana kala shaqeeyaan, bulshada ku dhiirigeliyaan, ku dhiirigeliyaan nabadda. Kulamo waxa u fududeynaa kulamo inay qabtaan, bulshada iskugu keenayaan, ayay dowladdii ka madax bannaan tahay oo bulshada dhexdeedii ah, inay yidhahdeen war axaa naga qaldan annaga maan dowladda la xisaabtano, inta annaga waxa waaye dee wax kale ku mashquulinahaynaa, in halkaas iyo lafdoora ka qaadanaa. Runtii arrintaasna guulo weynaa laga sameeyey.
Waa mahadsantahay agaasime. Barnaamijkeena gabagaba ayuu noo maraya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo agaasimaha, waa usoo laaban doonaa. Dabcan dowlad goboleedka Galmudug dagaalka oo hadda argixisada kula jiro, markaad fiiriso Galmudug ififaalo ama rajo noocee ah ayaad ku muuqata agaasime, maadaama madaxdii Galmudug aad ka mid tahay? Sanadka cusub ee 2024 hadduu Ilaahay idmo waxaa ka dhiman 3 bilood, marka dagaaladuna waxay u socdaan si xooliya. Rajada Galmudug higsanaysa maxay tahay?
Galmudug aad u weyn tahay. Dhalinyara la sheekeysanaya xalay habeen hore, meesha oo lagu mashquuli jiray dagaalada iyo waxa siyaasadda ah iyo dhalinyarada way fadhiyeen, waxay ka sheekeysanayeen Galmudug oo argagixisada laga xoreeyey oo nabad say u muuqan kartaa maanta.
Mawduuc ugu weyn.
Ha, mawduuc ugu weyn laga hadlaa, hadalhaynta u badan. Qof kasta wuxuu tusaalaysanayaa inuu intuu gaarigiisa meeshan shidaal uga shubto, Ceelbuur tago. Ceelbuur waxa waaye magaalo runtii qadiimiyahoo haddaa aragtid dhirteeda iyo bilicdeeda aad u qurxoon tahay, ka qadaysid, haddana ka qaadatid baabuurkaaga, Ceeldheer tagtid. Shala xaafiiska joognay dhalinyarada shalaa lahayna waxaa u kaftana war waxaa laga yaabaa sana soo socda intaa shaqa meesha hadda aan Gaalkacyay iyo meelaha ugu fog Hobyo iyo aan u dirayno shaqada, intaa shaqa idiin diro oo Ceelbuur ka shaqaysiin meesha Ceeldheer, inaad dhahdiin maanta Jibco waaye, Xamar ka soo laabanaa.
Yani
Ha, nabad, ha, si lagu fikira maxaan Xamar ka soo laabanaa, beri sabti ka soo laabanaa. Marka runtii waxaa noo muuqata inaan Galmudug barwaaqa nabad ah. Hadda waqtigan ayaa lagu kooban yahay toddoba projecti oo degmooyinka Galmudug lagu horumarinayo hadda diyaar ah from now.
Ma hadda la bilaabay?
Ha, hadda bish laba waxay bilaabanaya October bilaabanaysa hadda.
Degmooyinka
Oo degmooyinka kuwii dambe iyo labadaba kugu jiraan. Tusaale ahaan Ceelbuur hadda argagixisa haysata, dhibaata laga yaabaa ka jirto. Dhammaan waxaa u diyaarsan xarumihii bulshada dhan, macnaha budgetka approved waaye, waa la hayaa, gacanta lagu hayaa kaliya In la bilaabaa dhiman.
in la bilaaba.
Macnaha Galmudug barwaaqo ah sanad soo socda oo runtii nabad ah, Ififaalada la hiigsanayo oo runtii waana kaliya waa muuqataa dee, wax muuqda waa.
Ififaalada la hiigsanayo. Waa mahadsan tahay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, agaasimo Guur ayuu ahaay. Waxaan rabaa agaasimaha gaariganaasna markaan weydiiyo. Agaasimo, waad maqlaysaa agaasimo Guure, rajada muuqata Galmudug la filayo, idinkuna hadda mas-uuliyiintii Galmudug ayaad qayb ka tihiin. Marka bal aragtidaada ku darso, maxaa kuu muuqanaya Galmudug shaqada ka socota?
Aad u mahadsan tahay Hanad. Runtii arrintaas su'aashaas waa su'aal muhiima weeye. Haddii ahaan lahayd dhismooyinkii degmooyinka oo runtii ahaa qodob muhiim ah oo Galmudug ay qaaday, dib waxaa loo dhisay konsaladii iyo waxyaalihii, sidoo kale sistamka canshuurihii iyo maamulkii maaliyadda la hagaajiyey, dib u heshiisiinta waxa weyn laga qabtay, arrimaha maaragtay xoojinta dowladnimada oo ay ugu muhiimsan tahay in bolisiskii iyo siyaasadihii dowladda ay ku shaqeyn lahayd la hormariyo, intooda badan la hormariyey. Waxaan dhihi karnaa sidoo kale institution magaalada ku shaqeyn, xarumihii dowladda, wasaarad kastoo ka mid ah maanta wasaaradaha Galmudug iyo institution dowladda waxay leeyihiin xarun ay ku shaqeeyaan, shaqaalada joogaan oo aan ahayn maanta kira ahayn, oo mid walba iyada ay maaragtay leedahay oo qalabaysan, oo haddii caafimaad tahay ku qalabaysan wixii caafimaad ku baahnaa. Waxaa jira hababkii iyo istooradii lagu talagalay waxyaalaha emergency-ga ahaa, qaybna la sameeyey, qaybna hadda laga shaqeynaya. Runtii waxaa la dhihi karaa qaabka maamul wanaagga iyo maamul daadejinta iyo sistamka doorashooyinka, waad ogtahay in guddiyada la dhisay, sharciyadii doorashooyinka la hormariyey, qof cod qof la aado laga shaqeeyey. Markii laga soo tago qaybta amniga oo Galmudug in badan oo kale access ayaa awalba ay fiicnayd, laga soo bilaabo Matabaan marka soo geshid ilaa Gaalkacyo ilaa Hobyo, qofka asagoo habeenkaa mari karti, manaa aad ay inta dhimanayd, inta dhimanoo waxaa noo ifaysa Galmudug sistamkeeduna uu adkaaday. Inta dhiman oo khawaarijtu haysaana bishaan haddii laga saaray, sida agaasimuhu sheegay, qofku uu asagu ismaamulo. Hadda dadka ku jooga reer Galmudug ee ku nool meelaha khawaarijtu ay haysto, ayaga isma maamulaan, waa la maamulaa, xoolahooda nafka weyn baa laga qaataa, gabdhahooda waa maaragtay waa la guur lagu qasbaa iyadoo aan gaarin waqtigeedii. Sidoo kale ilmahooda waa la askareeyaa, 8 jira la askareynayaa. Xanuun ka weyn wiilkaaga oo 8 jira dii la wato in askar laga dhigo, laga yaabo ilmo yar maskaxdiisu ay wax kasta qaadi karto.
In lagu qanciyo inuu naftiisa dilo oo isqarxiyo. Marka Galmudug waxaan rajaynaynaa oo amni ah, Soomaaliya inteeda kalena ku taageerta in amni laga dhigo arrintaa. Marka waxaan rabaa inaan intaas aan ku koobo oo runta uga hadlo qodobka kole waqtiga hadduu noo saamaxayo, arrinta la xiriirta disaster managementiga. Runtii arrin aad muhiim u ah weeye. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kulankan iyo maaragtay fursaddan TV-ga. Waxaa jira barnaamij oo laga cabsi qabo inuu yimaado marka laga hadlayo dhanka cola maaragtay dagaalka iyo waxaan qabnaa diyaargarowgeeda. Sidoo kale waxaa baahan inaa diyaargarow arrin u baahanaa jirta oo ah arrinta la xiriirta El Niño. Waxa la yihahdo El Niño waa waxa weeye waa daadad laga cabsi qabo inay yimaadaan Soomaali dhan. Ilaa waxaa la qiyaasayaa 1,200,000 oo qof oo Soomaaliya inay saameeyaan. Meelaha ugu daran waxaa ka mid ahaan doonta meelaha webiyadu ay maraan oo saddexda state oo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo South West. Laakiin annaga Galmudug ahaan waxaa maarata laga cabsi qabaa inay dhacaan waxa la flash floods ama daadad inay dhacaan ka yasiran kuwaas. Laakiin meelaha waaweyn, meelaha ay saameynta xoogga leh ay gaarsiin doonaan ama laga cabsi qabo hadday dhacaan, waxaa ka mid ahaan doonta caasimadda oo runtii meel wara ah, wara ay leedahay meeshan biyo qaban ay leedahay inta badan ay maaragtay jeexanto. Sidoo kale waxaa jira Gaalkacyo kale, biyo marino waaweyn bay leedahay, laftii waa laga cabsi qabaa.
Marka qorshaha wasaaradda ku jirtaa
Ku jirtaa inaan arrintaas haddii Ilaahay aan dadka uga siino.
Arrintaas waa muhiime. Annaga markii arrintan digniinta la helay, degmooyinka runtii waa alertaa siinay. Tusaale Dhuusamareeb kale already guddi sameeyeen oo arrinta laga hortagay. Haa, waxay bilaabeen muddooyinkii iyo meelihii biyo mareenka inay dayactiraan. Hadda shaqa waa arkaysa magaalada waa ka socotay. Marka diyaargarow fiican ah runtii ay Galmudug ka sameynaysa arrintaas
si looga hortago. Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen kala ahaayeen agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, agaasimo Guure, iyo weliba agaasimaha gargaarka wasaaradda Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali, oo barnaamijkan Raac martin uga ahaa. Guud ahaana barnaamijkan Raac aad caawa in kaaga imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudugna waa naga inta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.